Aabbihii iyo walaalkii iyagoo qaxaaya markii la yidhi Daarood oo dhan meeshii lagu arko kitaabka qoray ma ogi iyo nebiga loo soo dhiibay, Jibriil koley looma soo dhiibin, macnii ha la dilo markii la qoray. Waxaanu garanaynaa in Siciid Deni macnihii dirqi uu ku baxsaday iyagoo qaxaaya, reer Xamar ay ahaayeen, buundada Araare inay Hawiye ku dileen Cabdullaahi Deni oo aabihiisa iyo ma arkaysa walaalkiisii. Taariikhdu way taallaa. Waaye si ay saas u ahayd haddana Ogaadeen ha lagu daraa layidhi. Ogaadeenkii la jiray, Majeertaankii la jiray. Walle rasuulka markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, war qabyaaladdu way uraysaa, daacuu ka taga, waa sidii basasha oo kale. Nebi Maxamed wanaaggeenu jecel yahay. Walle qabyaalad qof daba kacay inuusan guulaysanayn adduun iyo aakhiro. Rasuulka hadalkiisu waa sadaqtu, rasuul Allow, hadalkaaga waa xaqiiq. 30 iyo dhowr sano waxaan u joognaa qabyaalad waxay tahay. Dal qabiil ku horumaray adduunkan lama sheegin, kowkabkan aan ku noolnahay. Marka macnihii ha lagu daraa layidhi. Markaasi marka Raxaweyn aan ku keenay, waxaa loo sheegay Lafta Gareenaan la hadlaaya, waxaa loo sheegay Daaroodka musaabiir aan nagula kawiya, Daarood qaxaya oo guryo AC ku jiray, ilmihiisi shuban, kulaylkii bannaanka loo soo saaray. Waxaa la yidhi meeshii lagu arka nala dila. Ilan laga soo bilaabo, ma arkaysa, macnihii Siinka Dheer ilaa iyo xuduudda Itoobiya, Kenya, Raxweyn baa majority degan markaasi, moogta. Ha fallaare iyo waxay ku dagaalamayaan Girinof iyo ma arkaysa macnihii beebaha gurguurta iyo kaaraha gurguurta ma yaqaanaan meelay dhooban yihiin. Qaybtii lixda hubkoo dhan ma yaqaanaan iyagu haddaad moment. Hawiyaa u yimaado, waxay dhaheen Daarood aan isla dilno, annagu ilmo Samaalaan isla nahay. Sabaad ha dilay, goormeen Samaala noqonnay? Sankaa lagu dhuftay. Hadda ma fahmaysa? Jareerna waa lagu daray. Waxaa la yidhi idinku Hawiye kama slaatiyin. Mogtahay qabyaaladda ma aysan aqoon Raxweyn markaasi. Nin kasta oo af maxaa ku hadla, hadduu Dir yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay, Hawiye naareeday u yaqiineen. Meel kale oo macnii dhul Raxweyna lagu noolaan karaa ma aaminsanayn Raxweyn. Meesha ugu badan ay tagaan Sacuudigu ahaa. Koorsooyin Maraykanka marka loo diray iyagoo dowladda ku jira way diidi jireen. Waalidiintaydaa ka mid ah 1987-dii, 88-dii mashruucii by project beeraha macnihi madax bay ka ahaayeen aabbayaashay, abtiyaashay. Macnihii Anderson nin ay dhahaan oo haystay mashruuca iyo ma arkayse Garham iyo raggaasi ah waxay ku dhaheen koorso Maraykankaan idiin qaadaynaa. Soomaaliya meel ka fiican maajid ay dhaheen, because baabuurkii ugu dambeeyey GMC aa dhihi jiray iyo Chamfer Lof ayay wadan jireen. Mootooyinka filimaanta ka booda oo soo macnihii Afrikaba aan la keenin, macnihii kontaroolada ka boodaa loo keenay. Mashruucii oo dhana loo keenay, qalabkii, cagafyadii, adduunyadii oo dhan, 18-kii gobol ilaa iyo Laascaano, Sool iyo Sanaag, Burco, ma arkaysa, macnihii Togdheer dhe, Waqooyi Galbeed dhe, macnihii Bakidhe, Qardho, Garowe, Bari aa la isku dhihi jiray, Nugaal, kulli 18 gobol meeshaasaa waxbarasho ay usoo doonan jireen iyagoo dhugdhugley mootayaal la siinayo. Mootadana waxaa dhiibi jireen mashruucaas. Marka Raxweyn waxay ahaayeen macnihii qoys walba 20 sano haddii 30 qoys ay ku soo qaxdo dad iska nool, ceelal malab ah, tiro geela, tiro ari ah, tirooyin ari ah, macnihii ma arkayse geel intaasi, lo intaasi, caanaha waa la daadin jiray. Karuur maba la aqoonba meel laga cabaayo. Burburkaanay barteen. Neefka geela ah tuulada markay qalato, ma arkayse, macnihii yani qoorta waa la tuuri jiray neefka o dhan, qoortiisa dheer, macnihii xibnaha lugaha waa la iska dhurwaagaa iska cuni jiray, fiidka iyo eeyaha iyo waraabayaasha, uuska iyo waxaasoo dhan. Now what about today? Bukaarta, bukaaraha waxaa buuxa, macnihii beeraha Yaasiinaa la tirin jiray. Yaasiinaa qabsanay Qur-aanka. Qof kasta beer wuxuu leeyahay intaasoo Yaasiin. Beertaada waa imisa? Intaasoo Yaasiin oo badar ka baxay, misage ka baxaysa, geley ka baxaysa, digir ka baxaysa, oo ma arkaysa macnihii loos ka baxaya, saliid waaye, sisiin ka wax kasta. Laba Yaasiin weeye, saddex Yaasiin, Yaasiinaa bilaabe. Bismillah, Yaasiin walquraan maxaa tartiib adoo u akrinaya socone. Yaasiin meeshuu ku go'o, laba Yaasiin, beeraha saasaa lagu cabiri jiray. Dadkii sidaasi u noolaa dagaalaa la geliyey. Hadda ma fahmaysaa? Daaroodna la dilaa la yidhi. Colaad Hawiye iyo Daarood u dhaxaysa. Horta Siyaad Bara la iska saaraa la ogaaye, maxaa Daarood Hawiye macnihii isdilkooda maxaa keenay? Qaybaha kala duwan ee ciidanka xeryahay ku jireen markaasi. Fiiriya, qaybaha ciidamada waxay sugaayeen dowladdan ma isbeddeshay? Haa, waa tii macnihii Cabdirashiid oo kale, madaxweyne kalaa imaan doona, dalka sidiisuu ahaan doonaa. Wallaahi bulkeentina lagama tegin, cagafyadii waa la billaqaystay. Somali Airline diyaaradihii iyo kuwii miigga Itoobiya lagula dagaalamayay Faasasaa lala dhacay. Cagafyadii salbatooyooyinkooda ayaa, ma arkaysa, faas inta lala dhacay maari shidaalka laga shubtay. Maxaa rabtaa? Faynuusta waxaan ku shubtaan rabaa. Cagaftii oo beerta inoo falaysay wax soo saarka, macnihii faasaa lala galay iyo seef. Maxaa jira? Kabaldaar yahaanaan rabaa. Maxaa ka rabtaa? Wadaanaan ka dhiganaa. Wadaan ma taqaanaa? Wadaanta oo, ma arkaysa, macnihii ceelka biyaha looga soo saarto gacanta aan ka dhigana. Cagaf dhan waay oo intaasi macnihi beera kuu fali karta. Midiyaa la gelinayaa taayarka, macnihii tiyuubka la soo saari, wadaanaan ka talanayaa. Salbatooyadii cagafta macnihii faasaa lala dhacayaa, waa meeshii shidaalka laga shuban. Maxaa ka rabtaa? Faynuustaan ku shudanaya. Ee guryihii nalalkaa baxaayee may bulkeetigii waa fuqsaday, korontadii waa fuqsaday, shiirka loofishaale iyo sariir dablaydii saraakiisha buushaan ka dhex dhistay. Buushkii aan ka dhex dhistaan faynuus u rabaa. Layrkiina fiiladii waa cunay. Waxaanu samaynay wax sameeye ma ogi. Suudaantan hadda way isdagaaleen, xabadaa jejebisay Khartuum, laakiin sida aan u galnay 91-da dalkeenna ma samaynin. De marnaa sheegaynaa. Hadda dowladdii way soo noqotay, nidaamkii kala dambayntii way socotaa, laakiin annaga waxba kama teginba, bal buraan buraama ku darnayba. Iskay k k k shiir kole cadaada iiga roon waaba isku aroosnay. Cisbitaal Banaadir musqushiisaan isku aroosnay, annaga aan isku uraynay haddaan Soomaali nahay. See weye horumarka aan gaadhnay? Jikadii cisbitaalka macnihii ayaanu degnay, jiif qol jiifa ka dhiganay, jiingadaan ku kakabannay kab kab. Sartii xarunta xisbiga soo ma taqaanid oo 900 oo qol ka badan, xisbigii hanti wadaagka caanka Soomaaliyeed ee ku taalla Xamarbile agtaa? Ya maxaa cariishyaan ka samaysanay? Daaqadaha waa la baxnay, laakiin markaas kadib juniyan ku xirxirannay. Maxaa naga qaldan? Waxaan soo isbaaraysanana waa ku cunnaa, waana isku uuraynaa, waana ku tukanaynaa haddana haddaan rabno. Masaajidna waa ka dhisanay. Marka intaasoo dhan Lafta Gareenaan la hadlaya. Waxaa qalad ahayd in Hawiye iyo Daarood iyo Dir maxaa isla ah, maay iyo maxaa, in hal ninoo maay ah shirkaas uu ka qayb galo, maxaana ay toddoba qof lix qof ay timaadaaba qalad ah. Sidaasi ma ahayn dowladnimada markay gumaysiga dalka lala dagaalamayo. Leego waxaa hogaaminaya nin Raxweyna, Cabduqaadir Saqaawudiin aa lahaa, waa nin Tuni ah, waa kan lagu faano oo dhan 13-ka xisbiga. Waayahay, ma arkaysa macnihii xisbigan kale ee macnihii xisbiga mustaqbalka hakadee amna nin kaloo Soomaaliya kuma jirin. Ragga la foole ee ku baxday lafaha gumaystaha daadshay Digil Mirifle ay ahaayeen. Doctor Cabdiqaadir macnihi Cabdullaahi Begadiyaa hogaaminaya. Marka halgankii dhimashadana waa u badnayd. Dowladdii daaqiliga ahayd, Territoriale Consiglio di Somalo, markii la dhisay oo ma arkayse 10 adaris ah la sameeyey baarlamanka, 60 Soomaali ah iyo 10 adaris ah. Kelmaddan adariska dadka Soomaaliga maanta lagu xadgudbaayo oo macnihii af Soomaaligu af Ingiriisigu waa kuwa kala waay, oo macnihii Soomaalida iyo kuwa kale laga dhigaayo dan wadaag iyo madhib dadka sharafta leh. Waxaa weeye ajnabigii baarlamankaasi ku jiray ayaa la dhihi jiray adariska. 70 xildhibaanaan lahayn, 60-ka xildhibaan baf baf maayo maxaan u kala qaybsanay waqtigaas 50-50. 10-ka kalena afar Talyaani bay ahaayeen, afarna Carab bay ahaayeen, hal Hindi buu ahaa, halna Bakistan uu ahaa. 10-kaasaa la dhihi jiray others. Waa soo miinguurinay dad Soomaaliyeed oo asal ah oo xadaaradiiba ma arkaysa aan ka soo gaadhnay la yaqaano ayaan maanta others aan ugu yeeraynaa, oo haddii ay wax dilaanna xushmad aan siinayno, haddii Ilaahay ka cabsa ayna dhahaanna macnihii aan others leenahay waxaa tihiin male. Somalia is where gun rules. Soomaaliya waa meel qoriga uu macnihii talinayo waay. Ajuuraan oo boqortooye ahaan jiray maanta others waayaa la leeyahy. Hadda ma ujeedaa? Ilaahay ka cabso qofkii yidhaha others, qofkii wax dila bug Raxweyn Ilaahay ha laga cabsatay maba jirtaa la oromaa tihiin, waxba ma tihiin. Qoryay soo qaateen 95-tii markii la weeraray, bug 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 bug, kuwii wax dildilaaya iyaguna dildileen. Waa qaangaadhee baa layidhi, rag baa tihiin, dad fiican baa tihiin oo Ilaahay ka cabsaan ku dhahay. Anuu kaama cabsanaayo, laakiin diinta ay celisaa. Ilaahay ka cabso. Soomaalimaan rabaa may, Soomaali ma tihin, Af Soomaali ku hadal. Bugaan ku siiyey, dastuurkaan ku qoraynaa maye, maxaa haddana? That's a problem. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegayaa intaasoo dhan, niyow, ma arkaysa Hawiye iyo Daarood annagu isburbursigooda dhexda inaan ka istaagna maaha. No, inaan Hawiye la safanno ma ahan, inaan Daaroodna la safanno ma ahan. Waa in Soomaalinimo aa ka shaqaysaa. Cajaladaada waa inay taagnaato. Xasanow, Soomaali waxay wax kugu dhiibatay shan beelood, haddii la xumeeyana 4.5 federaal baa wax lagugu dhiibtay. Saaxiibow, ma arkayse, duulshow ma ogolin. Shalay iyadoo dowlad ay noo dhisan tahay, ururo laga tegey, ayaad Irir Samaali Xamar in ay ku macnihi jeesteeyaan, macnihii aad abuurtay siyaasad baad ula jeeday. Xukuumad dhisan, qaran dhisan, maxaad urur ka rabtaa maanta? Haddana inaad annaga macnihii aad nagu kala jebisid macnihii beelo kale, incredible. Lafta Gareen waxaa looga baahan yahay inuu meeshaasi istaago. Annagaana macnihii afkiisa ku hadlayna, annagaana runta u sheegayna. Shalay haddaad il duuftay oo ma arkayse Taliyo Shub lagugu dawgalay, tookadan ma ogolin. Taliyo Shub gabar macnihii Saleebaana la siiyey, awalba waa la isguursan jiray. Aniguba gabar reer Mudugaan qabaa oo ma arkayse macnihii ilma ii dhalay, seediyaashaydu waa reer Mudug oo macnihii la yaqaano. Haddana sidaasay tahay, ixtiraam iyo ehelnimo ayaa inaga dhexaysa. Reer Berdaale ama ma arkaysa waa seediyaashay, ixtiraam iyo wanaagaa naga dhexeeya. Laakiin laba lugood hoostooda gobolladeeda lagu qaadan maayo, laba lugood dhexdooda ma arkaysa masiirka qowmiyadda laguma lumin karo. Sidaa awgeed haddii shalay adigu aad il duuftay, annagaa soo jeedna. Garoonka qofka ku dhex jira kubadda qaladka inta badan qofka dheelaaya ma arko, laakiin qofka daawanaya oo daawadaha ah ama mushaahidiin alkiraamka ah ayaa qaladaadka kubadda meesha ay ka qaldan tahay arkaaya. Annagu marka garoonka bannaankan ka joognaa, kubaddii adinkaa dheelaaya. Lafta Gareenow, adiga tiimka garoonka ku dhex jira, waxaan ku leenahay meeshaasi ka soo noqo. Xasan Sheekh Maxamuud waa sagaal qofood oo isku dhex jirta. Adiga iskaba dhaafe, Raxweyn iskaba dhaafe, Daaroodkii shalay wax ka dhigay buu weeraray. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe macnihii haddii aysan ahaan lahayn Farmaajo meeshaan lagama qaadeen. Nimankii Daarood oo walaalkood ula dagaalay dartii macnihii soo saaray tuu ku dhigay waad og tahay, ballantuu uga baxay Deni waad og tahay, inuu masaajidka uu ku soo kala qabtay uu yidhi 24 casho ayaan idinku burburinayaa, oo dhibaatada uu geliyey ilaa hadda Sacad iyo Leelkase fuustada lagu riixayo waad ujeeddaa. Waa Siciid Deni waa yahay. Ma arkayse macnihii markii dagaal baa la gelayaa argagixisada wejiga koowaad la lahaa, Puntlandaa loo socday. Nimankan Galgala iyo dhulkan ku jira Xasan Sheekh Maxamuud lug badan oo ku leeyahay, oo waxa weeye way wada shaqaystaan. Bahashaan way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sarceeya. Isagoo dayaaya ayaa ra'iisul wasaarnimada loo diiday. Yaa taqaanaaya la Deniyow, bal kursigaaba kaa qaadaa la yidhi, waaba la weerarayba, rasaastana way ka dhacday magaalada Garowe haddaan been la sheegay. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyaya. War Lafta Gareenow, adigoo hadday xumaatana wiciladii Itoobiyaanka laydin dhahaayo adiga dadkaaga, hadday xumaatana Eelay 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 waa dad sharaf leh, boqortooyo waay. Raxweyn aan la aqoonba Eelaayaa jiray. Gumaystaha markuu imaanaya, gumaystaha 1861-dii ayuu soo fadhiistay Suudaan iyo Eritrea. Markii ugu horreysay na soo sahansanayay gumaystaha reer galbeedka, waxaa weeye ciddii ugu horreysay oo koonfurtan lagala kulmay Eelay bay ahayd. Abow Eelay aa la dhihi jiray. Isagaa dhulka dadka dejiyey, isagaa dhiibay, waa wax la ogyahay. Haddana sidaasay tahay, macnihii waa lagu caayaa Raxweyn oo dhan. Waan ogolnahay Eelay inuuna matalo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciyaarihii daraad baa u dambaysay garoonka wixii ka dhacaya Muqdisho oo mar labaad indhaha laga daadiyey. Eelay baxa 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 baxa, macnihii dalka uma idan dhalan lahaa. Niyow, ninkaasaa tahay. Marka waraabe hooyadii u cunay iskaba dhaafa Daaroodke, Xasan Sheekh Maxamuud Qoorqoor uu dili gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilu macnihii tuu ku dhigaad ogta. Xasan Sheekh Maxamuud Aaminuu macnihii dilay kuna qoslay meydkeeda jinaasada.
Xasan Sheekh Maxamuud Farxaan Qaroole oo macnihii Saleebaan oo reer Rooble dashamo ah ayuu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud injineer Yariisow oo ku maqan. Xasan Sheekh Maxamuud Saado Cali oo tiri Shabeellada Hoose war maxaa dadkan loo dhibaataynaya isbaarada ka heestay ayaa lambar 4 uu ku dilay. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Meheri Ismaaciil kuwa aa u bixiseen ee Carab Saalax ayuu leefay madaxtooyada gudaheeda isagii Mahad Salaad, you know it, hal mar uu mucaaraday bes. Xasan Sheekh Maxamuud intaasoo xildhibaanaa ku maqan. Sheegow hadda waxaa lagu haystaa waxaa weeye inta la mishimay oo dhan sirtaasuu ogyahay usan sheegin in ay dilaanna way ka go'an tahay. Horena waan u sheegay. Nowna waxaa weeye maantay wixii la yidhi waad ogtay. Markay international community-ga ay la soo hadleen ay ku dhaheen Xasanow haddii adiga xukuumaddaada damulqushaashay ama damuljadiidow Sheegow idinku dhintay idinkaan idinka rabnaa. Durbe way fadhiisteen maantay, waxay la hadleen ehelkiis, waxay ku dhaheen macnihi inaan gacanta idin gelinaan rabnaa Sheegow oo idinku aad macnihi haysataan oo soo daweysaan. How markay sumeeyeen hadday doonaan oo sankaraatulmowt uu saaraya nafteena iyo tiisi way simantahay generaalka oo macnihii ay og yihiin macnihii amar Ilaahay waa gaar inuu dhimanaayo, waxay isleeyihiin gacantiinaysa ku dhimanin, macnihii gacanta reerkiisa ha ku dhinta, eedana sidaa isaga wareejiya. Waa kan ma arkaysa beesha maanta ay ku kala jabtay, qaarna ay dhaheen annagaa dawaysanayna ee dowladda aan kala wareegno, inta badanna ay dhaheen dowladda hadday iyadoo la wareegtay ee ninkaan afduubatay hadduu ku dhintay hadduu noolaadaba isagaan kula xisaabtamayna faraha laga qaado. Doodaasaa dhex taalla beesha hadda. Daabasuusow gabar ay dhahaan oo hadda ka horna aan ku dhahay Sheegow markii lasoo xiray Qiira Jabaan ima yeelayna dhahays waa beenteed aan ku dhahay, iyagaa gatay ninkan iyo Caymooy iyo ma arkaysa Daa'uud Aweys raggaasi oo Suusow wasiirnimay u dallacdaan ku dhahay.